Daaroodnimadii iyo hartinimadii iyo majeerteennimadii wiilaan dheeraanahay. Haddaan qaar baa soo qori jiray, hadduu gaal yahay ama uu nebiga caayo waa nin majeerteena, waa nin majeerteenoo daarooda bay lahaayeen. Haye, daaroodnimadii halkay martay? Maanta Garoowe waa lagu kala yaacay.
Anigu walaal waxaan ahaa kii ganacsatadii meheradaha ku haystay barxadda lagu soo dhoweynayey goobta isla markaa ku sugnaa ayaan ka mid ahaa. Iminka Siciid Dinicalool iyo ninkan kale odaygii, ma waxaad go'aansateen iminkana inaad hablihii sharafta lahaa ee reer Garoowe aad baryaha ka toogataan?
Baryo culus bay awalba haayeen, raggoogaa baryuhu intaa leekaayeen. Waxa weeye hablahoodii ayay badhidii ka tooganayaan badhidii. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin sidaa war weyn baan idiin sidaa. Ninkii qeyrkii loo xirow soo qayso, soo qayso adiguna. Waxa weeye maanta Garoowe waxa ka socdaa wax qurux badan maaha. Maanta Garoowe waa lagu kala yaacay, madfac baa lagu garaacay. Maxaa idhaahdaa bartii yarayduu Dani ku jiri jiray, Dani Calool, madfac baa lagu garaacay. Waxaan idiin sidaa war xasaasiya. Goobjoogayaal bartaa ku sugnaa ayaa ii soo diray muuqaale ay sheegayaan sidii ay wax u dhaceen. Waxaan kaloo idiin sidaa waxa weeye dumar baryo culus bay awalba haayeen, raggoogaa baryuhu intaa leekaayeen. Waxa weeye hablahoodii ayay badhidii ka tooganayaan badhidii. Waan idin tusayaa inan badhida ay kaga dhacday. War inan wax lagama sheego, balse waxa weeye ma waxay u quuri waaye dumar bay xabad la dhacayaan. Hadda waa maati. Waxa weeye waan hambalyeynayaa in maanta Geestiir in magaalada barxadda Garoowe dib loola cararay, gawaadhidaysitee dib ula carareen. Waayo dhallinyar godoodsan oo yidhi annaga nin ma garanaysa nebiga caayi noo iman maayo ayaan itusayaa. Waxa weeye marka hore reer Somaliland waxaan ka codsanayaa iyo ma garanaysa dadka taabacsan mucaaridka Puntland muuqaalkana sii sheergareeyaan. Maanta waxa weeye warweyn baa ka soo dhacay Puntland. Waxa weeye aan ku horeeyo ninkani, waxa weeye waa goobjoogo ka tirsan dadkii halkaa ganacsiga ku haystay barxadda lagu soo dhaweynayey Geestiir weeyaan. Bal waa kanan yaroo dhaqani leega.
Nin nebiga dhaleeceeyey oo wax ka sheegay oo Kabtan Ayuub laftiisa ah inaa Garowe lagu soo dhaweeya amba loo dabaaldegaa, balaayo qiiqastaa ka hortegiba maba dhici kartaba. Xagga minalaahi bay kaga soo daadan. Waxaanaan garanayn ama aan shaqo ku lahaynoo malaayigo wadaan malaayigo. Waayo ma nin nebiga caaya amba wax ka sheegay baa wax loo dul qaadan karaa?
Ninkaa dhallinyartii waxa uu inoo sheegay, waxa uu yidhi nin Ilaahay caayey oo nebigiisa caayey oo Garoowe iyo xaramkii barakaysnaa isgarab dhigay, sidee baa loogu soo dhaweynaya Garow taagan yahay? Waxa weeye ina kaa yaree youtuberka ee beenaalaha ayay magaranaysaayey shacab baa u dhintay. Iminka dad badan baa cisbitaalka ku jira. Inana wataad arkaysa in cisbitaalka loola soo ordaya dabada kaga dhacday wataa inantii. Waxa weeye ma garanaysaayey weligeed dadka halkaa ku suganee ma jeerteen iyo ma garanaysaa hartiba weligoodba bahashu dabaday kaga dhacdaa. Kolkaa waxaan leeyahay Garxajis baa ku Garxajis waa maati, ma hubbay haystaan, ma dagaalami karayaan. Marna madfac bay ku la dhaceen, mar Muuse ay dilayaan oo madaxtooyadii bay ku duqeynayaan. Maanta waxaan ku leeyahay adiga iyo danigaa taageersan tahayba, maanta wataa ciidamadii Jimcaale waa shaqaynayaan. Ciise Ruush is not easy baa la ydhaa. Markaasoo kale anigu waxaan taabacsanahay maanta, waxaana taageersanahay mucaaridka Puntland. In badan buu Danis mahadiyey ulahaa odayga baarlamaanka shacabka u fadhiya Puntland. Waxay soo xidhatay buuri xuduudaheedii bay soo xidhatay buuri. Balse aniguna waxaan leeyahay waxa weeye maanta waa madaxtooyadii ugu horreysay ee Afrika ku taallo ee madfac lagu garaaco. Waanan hambalyeynayaa. Waxaan i tusayaa muuqaal kale oo caddaynaya Kabtan Laxda oo la gubayo, ma garanaysaayey sawiradii iyo boodharkii halkaa loola yaacay oo dhallinyartii intay laga xoogay, dadkii soo dhaweynta laga xoogay baa isagii la gubaya. Bal waa kana yari leega.
Waa ninkii nabiga caayay wey, ninkii nabiga caayay, ninkii soo dhoweeya maca dhiiggiisa wixii uusan banaan ilaa isagoo hooyadiiba dhashay.
Iminka inankaa yareedii tusay waxa weeye waa dad kamida, ma garanaysayo, ciidamada Jimcaale ee mucaaridka ayuu taabacsan yahay. Waxa uu yidhi waarma nin nebiga waxa lagu haystaaba ninkan Geestiir. Waxa weeye dadka qaarna halyey bay u haystaan, waxyaabuhu ku maahmaaha waynu naqaanaa. Waxa weeye ninkii xaramka iyo Garoowe simay waa isaga. Waxaan leeyahay waa ninka nebiga caayey ee Ilaahay caayey Ee xaramka iyo Garoowe oo dhiiqadu cirkaa maraso ninka isgarab dhigay, wallaahi dhafoorka ka toogta. Haddaad maanta jaanis ku heshiin, ninka toogtaana jannuu ku gelayaa. Sababtoo ah ma gaal baa mise waa muslim ninka Nebi Maxamed wax ka sheegay? Bal idinkaa idiin sheegay, bal idinkaa idin weydiiye, ma gaal baa mise waa muslim weeye? Kolkaa waxaan leeyahay, ku raaxayso reenka gaadhiga. In badan baad lahayd Muuse, Muuse Biixi, idoor dabacayuun, balaa balaa. Waxa weeye anigu maanta way ku haysataa. Baad nagu diraysay mucaaridka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisa ugu horeeyaane, balse annagu waxaanu nahay dad iska kaa jecel baanu nahay. Daaroodnimadii iyo hartinimadii iyo majeerteennimadii wiilaan dheeraanahay. Haddaan qaar baa soo qori jiray, hadduu gaal yahay ama uu nebiga caayo waa nin majeerteena, waa nin majeerteenoo daarooda bay lahaayeen. Haye, daaroodnimadii halkay martay? Wallaahi anu qosol iguma hadhin. Hablo dabada laga tooganayo maanta Garoowe waan ku arkay. Weli kamay dhicin dhul Soomaali, waa taariikh la xusi doono weeye. Ciidamadii Laascaanood dabada lagaga toogan jiray markay bogsadeen ayay iyaguna hablahoodiiyo magaranaysaa jooga, magaranaysaa, Garowe ayay iyaguna dabada ka tooganayaan. Waxaan leeyahay maanta Garoowe, maanta Garoowe way bahash way harbeeshay, xabaddu way harbeeshay. Waxaan leeyahay ninkii shalay ku faraxsanaa inay Hargeysa gubatow, maanta wataataadii Sikhraan Gaastiir. Waxaan leeyahay Sikhraan Gaastiir, haddii aad u soo daysaan magaalada, wallaahi magaaladu way ololaysaa. Nin nebi caayey, Ilaahay caayey, xaramka iyo Puntland isgarab dhigay Garoowe, wallaahi nolol ma taalo. Muuqaalka muuqaal lamid intaa ku kulmi doona saa waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.